Tababarkan waxaa lagu baranayaa qaabka ama habka loo tabiyo doorashooyinka, maadaama Soomaaliya doorasho ay kusoo fool leedahana meelo kala duwan lagu soo qabtay. Waxaana qabanaya ururka ay ku mideysan yihiin idaacadaha ee la yidhaahdo Somali Media Association, oo loo soo gaabiya SOMA. Waxaana intaan ay fursad u heleen in ay ka faa'iidaystaan tababarka, oo ah mid wax badan idinku kordhi doona ama idinku siyaadi doona aqoon ahaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta oo ay nagala joogaan mas-uuliyiin badan, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasiir ku-xigeenka. Dhammaantiin waa inii mahad celinayaa sida muhiimka aad uga soo qayb gasheen. Sidoo kale waxaan si gaar ugu mahad celinayaa agaasimaha warfaafinta ahna afhayeenka maamulka caasimadda, Bashiir Sanka, isna halkaa nala jooga. Waxaa kaloo halkaa nagula sugan tiimka ka socda Sooma oo tababarayaal iyo mas-uuliyiin isugu jira, oo Axmed Ciise Guutaale, Nafise Xirsi Ogle, Hibo iyo sidoo kale Ashraf. Intaba u mahad celinaa sida ay waqtigooda inay Dhuusmareeb yimaadaan oo wax badan inii kordhiyaan ay iskugu soo xilqaameen. Waxyaabaha la bara doono iyo fursadaha iyo sida looga faa'iideysanayo waxaa inoo sharaxi doonaa Axmed Ciise Guutaale, oo ah markaasi tababarayaasha Sooma, meelo badanna kasoo qabta tababarkan lamid ah. Kadibna mas-uuliyiinta ayaa idinla hadli doona, kadibna seminaarka ayaa toos noogu furmi doona, insha Allah. Soo dhawaada.
Inaan u mahadceliyo wasaaradda warfaafinta iyo maamulka caasimadda, wasiirka, wasiir Falagle iyo xildhibaan Naaleeye, wasiir ku-xigeenka. Waa mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh ee aada noo soo dhaweyseen. Waxaan rabaa isna inaan mahad celiyo Cabdifataax Xasan Faarax oo Fesarjina guddoomiye ku-xigeenka ah, Soomana mimbar firfircoon oo xoogan ka ah, oo runtii la-aantiis aanay suurtagal ahayn inuu tababarku sidan isugu diba dhaco oo dadka la casuumo oo Gaalkacyo dadka ka imaanaya iyo dadka Caabuduqa ka imaanaya iyo kuwa Cadaada ka imaanaya iyo kuwa Guriceel ka imaanaya ay yimaadaan. Kaalintiisana waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo afhayeenka caasimadda iyo ka qaybgalayaasha tababarkan. Waxaan ku qabanay meesha la yidhaahdo Baydhabo, waxaan ku qabanay Jowhar, waxaan ku qabanay Kismaayo oo kii ugu dambeeye ah. Haddii Ilaahay idmo, 4 maalmood ayuu socon doonaa. Laba qaybood uu ku saabsan yahay: qayb loogu talagalay safety-ga, bidqabka suxufiyiinta waxa la yidhaahdo, oo runtii aan soo aragnay gobolada, maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada iyo warbaahintu inay cilaaqaadkoodu uusan hagaagsanayn oo sidii la rabay uusan ahayn. Safety-ga kaasaa aan filayna inuu xalna u noqdo, daawona u noqdo. Maxaa ay tahay in la sheego, maxayse tahay ahayn in la sheego, sidee tahay in loo sheego, goormay tahay in la sheego? Qaybta kale waxay ku saabsan tahay electionka waddanka. Anaga election noogu qoran meesha, laakiin waxa dhacaya waa selection oo xulashaa dhacaysa, doorasho annaga, laakiin heerkeena waxay noo joogtaa doorasho. Qaybta kalena taasay ku saabsan tahay sidee loo tabinaya xasaradda iyo maxaa idhahdaa. Doorasho kasta oo dhacda waxay leedahay xasaradeeda, waxay leedahay kacsanaanteeda. Annagana kaligeen maaha, waa adduunka oo dhan. America ugu dambeysay madaxweynaha meesha inuu ka tago waxay ku qaadatay muddo dheer. Markaas qaybtaasna waxay ku saabsan tahay sidee loo tabiyaa doorashooyinka oo ka duwan sida loo tabiyo ciyaaraha iyo maxaa idhahdaa iyo dagaalada iyo colaadaha. Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug ah ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Garoowe waxaan ku qabanay kankii ka horreeyey. Labaan isku mar qabanay, Kismaayo iyo Garoowe. Soo dhowaada. Marka waxaan raje Ilaahay ka qabaa inuu horta in anfaco. Anigu meeshaan waxaan imid 2006, 6 sanaan joogay, kadibna waa ka wareegay. Waxaa laga yaabaa dadkii waagaas aan isku tiim ahayn inaysa hadda qofna ka fadhin meeshaan, ama hadday fadhiyaan laba iyo hal oo fadhiyo meesha. Isbedelkaasa marka wuxuu keenaa, mar kastoo isbedel dhaco, waxaa la rabaa in isbedelka aqoontuna isla bedesho oo waayo arrimo isla bedesho oo xirfaddu isla bedesho. Suxufiyiintana warka waxaa la yidhi hadalka sababta naarta loo galaa waa hadal, sababta jannada loo galaana waa hadal.
Dadka naarta laguma rido, jannada laguma rido, ilaa waxa ay sheegayaan, say u hadlayaan iyo waxay dhahayaan. Maantana waa ognahay hadalka ayaa ah meesha ugu daran ee laysku haysto. Waxaa loo doodayaa xorriyad iyo madax bannaani iyo dadku inay hadli karaan, oo ah laga yaabo salka dagaalka Soomaaliya inuu ahaa ma hadli kartid iyo waa hadli karaa. Welina waxaa la rabaa in la hadlo, laakiin xorriyad kasta ay yeelato xuduud iyo meel aysan dhaafaynin, meel aysan ka gudbi karin. Waana ogtihiinoo xorriyadda qofku waxay ku dhammaataa meesha xorriyadda qofka kale ay ka bilaabato. Waxaan rabaa marka tababarka inaad ka faaidaysataan wax weyn oo cusub oo cilmiyahoodna aqoonin laydin sheegi maayo. Wixii aad taqaanin ayaa si kale loo sheegaya. Cadaado iyo Caabudwaaq iyo maxaan idhahdayey iyo Gaalkacyo iyo Gurceel waa markii aan noogu horreysay oo aan Dhuusamareeb isugu keenno oon tababar noocaana qabanno. Afartaas beri waxaan inka rabaa dadna warbaahinta waxay ugu jiraan inay magac iyo maal ka sameeyaan si xalaalaho nadiif oo fiican, dadna waxay ugu jiraan inay fursad ku sugaan oo hadduu qofku fursad kale helo oo exit sameeyo ka tago. Waana ogtihiin warbaahinta waxaa la rabaa dadka ugu caqliga badan, dadka ugu kartida badan, dadka ugu aqoonta fiican, dadka ugu maskaxda furan inay yimaadaan oo ay soo galaan. Tababarkan waxaa ku jira, waa tusay wasiirkii, wasiirka xogeenka iyo afhayeenka, wax fiican oo ina anfacaya adinkina aad baari kartaan. Hadhow marka la aragtaan syllabuska, markaa aragtaan dib u baari kartaan. Soo dhowaada, waana ku faraxsanahay runtii inaad soo wada xaadirteen. Dadka naga maqanna waxaan rajeynaya in lagu soo biiri doona. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Galmudug, madaxda warbaahinta Soma ama dalladda horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, Cabdifataax Xasan Faarax, oo runtii kulankan quruxda badan ahna qeybna ka ah dalladan kulankan soo abaabushay, dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ee halkan fadhiya ee ka kala yimid deegaanada kala gedisan ee dowlad goboleedka Galmudug, guud ahaantiin macalimiinta tababarka bixinaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda salaam, aad baan ugu faraxsanaa runtii inaan kulankan qiimaha badan oo lagu kobcinayo aqoonta iyo xirfadda wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Galmudug inaan kasoo qayb galo, markhaatina aan ka noqdo. Dalladda warbaahinta, dalladda ee horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed ee Somana, waxaan ugu mahad celinaa marka hore kulankan inay Dhuusamareeb keento, islamarkaana wariyaasha ay xirfadooda sare u qaado. Waxaan rabaa marka iyagana inaan fariin u diro. Kulanku waxuu ku saabsan yahay ama tababarkani habka badqabka suxufiyiinta iyo tabinta doorashooyinka. Marka maanta waxaa lagu jiraa xilli xasaasi ah oo runtii qofku hadalka uu yiraahdo ay dad badani laga yaabo inay u dhintaan, dad badanna inay ku noolaadaan. Marka waxaan ka codsanayaa wariyaasha tababarkan ka faa'iideysanaya inay marka hore Ilaahay ka cabsadaan, mas-uuliyad gaarana ay iska saaraan warka ay tabinayaan oo aysan qofna u dhiman, qofna oo aysan u dhaawacmin. Waxaad ogtihiin waddanku waxa uu ku jiraa xilli kala guur ah oo xaaladdu ay daran tahay, oo qof walbaahi oo dan leh ama siyaasiyihii sida uu rabo uu maanta u hadlaayo, qofka la rabo inuu kala sooco ama uu kala saaro wararkaasna waa intiinan meesha fadhiisa ee maanta tababarkan ka faa'iideysanaya. Marka mas-uuliyad ka dheeri ah midda dadka kale ayaa idin saaran. Waxaana inka codsanayaa inaad tababarkan ka faa'iideysataan kuna dadaashaan inaad maaragtay markii aad qaadataan kadib inaad dabaqdaan oo aad marxaladda waddanka uu ku jiro aad ka samata bixisaan. Haddaan wax yar ku darsado marka habka tabinta doorashooyinka, waxay ila muuqataa aniga aragti ahaan, haddii aad raacdaan shuruucda iyo xeerarka waddanka u yaalla, waxaad ka badbaadaysaan marxaladaha adag ee maaragtay waddan burbursan uu soo maray, islamarkaana qof wariyaa uu ku shaqeeyo. Waxaad ogtihiin in wariyaal Afrikaan ah oo waddankan hadda aan jaarka nahay ee Kenya, in doorashooyinkii 2006, 2007, 2007 ka dhacay waddanka Kenya, in ilaa hadda in ilaa maanta la daba joogo oo maxkamadda caalamiga ahi ay daba joogto, si khaldanna ay u tabiyeen ama ay u maareeyeen ayagoo qaab qabiil dadka Dowladdaasi u abaabulay una kiciyey. Xasaradii ka dhasha marka doorashooyinkaasna in dad fara badan ay u dhinteen, kuwo fara badan ay u dhaawacmeen oo ilaa hadda ay la xanuunsanayaan. Marka qof walbaahi oo idinka mid ah waxaa saaran mas-uuliyad ah inuu maaragtay qaato kaalin fiican oo sida sharcigeena uu ogol yahay oo diinteena u ogoshahay inaan maaragtay u dhaqanno oo aan ayaga raacno. Ayagaas ayay badbaadada ku jirtaa, nolosheennana ku jirtaa. Waxaan mar kale inka codsanayaa, maanta waa fursad dahabi ah in tababar ku saabsan habka badqabka suxufiyiinta iyo tabinta doorashooyinka inaad maaragtay Dhuusamareeb ku qaadataan. Waa fursad qaali ah. Marka waxaan kula dardaarmayaa mar kale iyo mar kale inaad maaragtay tababarka ka faa'iidaysataan. Dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysano. Waa mahadsantihiin, soo dhawaad.
Waxaa la rabaa hay-addu ciwaan idin keentay, waxaa la rabo inaad ka badqabtaan. Waxaa ka badqabanaysaa waxaa weeye inayna noqon hal dhinac, laba ninoo ishaya ama laba gabdhood oo ishaya ama wiil iyo gabadh ishaya oo isku haya tartanka, inayna mid la safar. Waxaa la rabaa inaad ka fiyoobaataan inayna reer la safan. Waxaa la rabaa inaad ka fiyoobaataan inayna deegaan guriga la safan. Waxaa la rabaa inaad ka fiyoobaataan ishaysashada bulshada siyaasiyiinta inaad ka fiyoobaataan. See looga fiyoobaanaya? Waxaa looga fiyoobaanaya waxaa weeye, haddii nin raba xildhibaan raadinaya ama qof xildhibaan raadinaya aad u soo raacdo buunbuunintiisa, siday rabta ha kugu timaado, midkii uu kursiga kula tartamayana intuu kuu yimaado aad tiraa iga tag, ama jufo noqotaya ama jeeb noqotaya ama wax kale noqotaya, qofkaasi suxuufi maahan, waa hub uu wato qofka kale. Suxuufiga waxaa laga rabaa, qofka suxuufiga ah iyo qofka wadaadka ah iyo qofka abwaanka ah iyo qofka booliska ah, intaasoo xurmo gooniya oo bulshadu xurmaysay leeyihiin. Waxayna ku heleen waxa weeye, waxa weeye dadka la rabo inay dhexdhexaadka noqdaan. Matalan qofka sheekha ah aayado Ilaahay oo aan gelin waxay ila tahay iyo aqliga bini aadanka iyo saanay ku qurxoon tahay ayuu fasirayaa. Marka say la tahay ma sheegi karaya, wuxuu sheegayaa sida Ilaahay yidhi. Wixii laga fishaa marka waxa weeye afkiisa ka soo baxa wax Ilaahay yidhi. Wax Ilaahay yidhi marka hadda aad ku dabaqdid waxa adigu aad tahay iyo danta aa leedahay, waa waxa keenay dalka in ururo diineed iyo qaab diineed uu u burburo, masaajid dhexdooda la isku dilo. Ma ahan qur-aankii wax ka bedelmeen, ma ahan diintii isbeddel cusub ku dhaco ah moderate noqotay. Diintu si Ilaahay u soo dejiye wey, laakiin waxaa bedelay oo in hub laysku qaatay keena waxa weeye nin afkiis, qof afkiis. Waa soo khatar, soo hadda khatar kuma jirto qofka suxufiga ama warfidiyeenka ah. Warka aad warfidiyeenka ku tahay waxaa iskale meesha aad joogtid, bulshada joogta wixii ka soo baxay ayaa lagaa rabaa inaad tabiso. Dadkaas halkaa Ilaahay oo halkaa marayo oo guryahooda jooga oo waxaa jooga, waad aragteen, raadiyaal baa guryaha yaalla, telefishinaa guryaha yaalla, waxyaalo badan baa nooshidaa leeyahay raadiyaha, laakiin dadkoo dhani fadhi ku dirirka ma tagaan. Haddii la tagana intii isku ballanto isku diriirtay oo ku diriiraysaa ku ballanta. Bulshada caafimaadka qabta ee wadaniyiinta ee raba inay wax ogaadaan waxay leeyihiin raadiyoha noo shida. Islaamuhu waa aragteen, waa guryaha jooga, odayaasha waa aragteen. Markii raadiyaha la shido ama telefishinka la shido ama website-ka la shido, Facebooka la shido, haddii ay ku jirto waxyaala badan hadda ku jira, qofka badka qaba ee fiyooba Soomaaliga ah beejkaas ma daawanayo, raadiyahaas ma dhegaysanayo. Waxaa dhegaysanaya midka buka, waxaana soo tabiyey mid buka. Maxay marka noqotay? Waxaa hoos u sii dhacaya oo la rabaa inaad ka badbaadaan ee wixii la odhan jiray warfaafinta iyo howlwadeennada saxaafadda Soomaaliya. Saxaafadda Soomaaliya waagihii hore waxaad ogtihiin saxaafadda lacag lagama sameeyo. Saxaafadda waxaa laga sameeya magac. Qofka suxuufigaahi waa ka magac dheeryahay madaxweyne dal, waa laga jecelyahay. Imise weriyo caana Oo hadda qaarkood dhinteen ama duqoobeen oo ina soo gaarin waaga shaqayn jireen ayaa taqaanin. Waa badan yihiin. Af Soomaaligaa looga deeran jiray. Waxay samayn jireen, subax markuu soo kallaho ayuu ninka qofka wariyaha wuxuu samaynayaa Af Soomaali qurxoon ayuu isku taxalluujinayaa inuu warka ku tabiyo miduu isku dubariday. Haddii saa gurigiina uga soo toosay lahjadda aa wadatid iyo sida ay kula tahay markaad xaafadaha joogtid aa ku hadashid, warkaagu wuxuu noqonayaa mid wax badanna laga fahmi waayo, hal dhinacna ah lana fahmi waayo guriga ka soo toostay. Marka sida xilka idin saaran oo aad idin saaran iyo sida saxaafad badan u dhaqanto aad u kala duwanta. Doorashooyinaa nagu soo foole, barnaamijkuna doorashooyin shaqo ku leeyahay. Doorashooyinku waa ogtiin, waa xanaf badan yihiin, iyadoo aan la gaarin hadda waa aragtay, waana gilgileen. Ama ha korayso oo qaranka ha noqoto, ama meel dhex ha noqoto, ama mid ha noqoto, naftii Soomaaliya waxaa isku soo aruurtay xildhibaanaan rabaa. Xildhibaanka wuxuu noqday laas yar oo biyaah oo biyo laga cabaayo. Qofkan wadaanta darsan waa aqda Soomaaliya, waa aqda, waa la isku dulfuushan yahay. Marka maxaa la rabaa? Marka fardahaas la isku cayrinayo ee gaarsiisan xitaa in lagu dhinto, inaad naftiinana ka badbaadisaan, caqligiina ka badbaadisaan, mustaqbalka dalkana aad ka badbaadisaan. Qofka waa la dooran karaa, waa la samayn karaa, laakiin ha horboodinina, warka saxdaana dadka u tabiye. Saaka waxaan joognaa Galmudug, adinkuna waxaad tihiin Galmudug. Galmudug kuraasta taalla 45 wa kuraasta ugu adag oo ugu dhibka badan leh. Cayaaraha soo ma jiraan? Cayaaraha waa fiirsatiin, cayaaraha Yurubiyanka iyo maxaan ku dhahdaa Manchester iyo waa iloobay kooxo badan oo kooxaha caanka waa idin xisaabay, Chelsea waa idin xisaabayiin. Marka la isku soo soco oo kuwa boolaana meel kale la geliyo, la isku soo soco, waxa weeye waa ka khatar badan yihiin, soo maahan ciyaaraha kale. Tartanka doorashooyinka waxaa ugu khatarsan oo ugu powerfulsan ee Galmudug. Waxaa laga yaaba marka intaas haddaa uga haro in dad badan dadku waxay barteen inay iscambaareen, yidhaahdaan wuu faanay, ama ay yidhaahdaan xagga u siray madaxweynaha iyo cidda madaxweyne raadinaysa iyo ra'iisul wasaaraha iyo cidda raadinaysa ama hadda ah waa Galmudug. Ragga hadda jooga oo tartamaya oo qaarna mucaarid isku yihiin, qaarna dowladda isku yihiin, 90% reer Galmudug waa. Marka xil goonihi iyo culays gooniha annagana saaran haddaan Galmudug nahay. Baresharkaas marka waa in ku soo socdaa. Waxaa rabaa inaad ka tabaabshaytaan, casharada la idin siin doonana ay qayb ka noqdaan. Sida markaa uga badbaadaysa waxaa idiin sheegaya inta badan macallimiinta meelaha fog nooga yimid. Annaga waxaa kaliya idiin sheegnaa ka wasaarad ahaan yoolka aan ku leenahay iyo qaabka aa u turjumaysaan. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego asxaabta ka yimid degmooyinka kala duwan ee deegaanka, ayagana waxaan si gaara u leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, nagu salaama deegaanada. Wasaaradda warfaafintu waa u sugan yihiin deegaanadu. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, intiina timid waxa weeye waa idinkaga mahad celinaynaa.